الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin u sugnaatay. 2025-tii bishii afaraad oo maanta 28-na, maantana ay Isniin tahay, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo xaaladda Soomaaliya oo maanta meesha ay maree aan wax badan hore uga soo hadlay. Wax alla wixii aan hore uga soo hadlana ay maanta taagan tahay. Dadkii aqoon-yahankii iyo wax alla wixii culimo owdiin ahaay iyo wax alla wixii waxgarad ahaay, rag iyo dumar, afka ayaa qayladhaan la furtay. War Soomaaliya waa tagtay, war Soomaaliya waa tagtay, war Soomaaliya waa tagtay ayaa nin walba isu soo taagay. Waxay u kala googo'day dhulka, tuulooyinka, degmooyinka, gobollada, casiimadii, badiyo berin, xaduudaha bay ku kala tagtay. Waxaana kala diray kooxda fashilantay oo danaystayaasha ah oo jooga magaalada Muqdisho. Madaxtooyada kooxda joogtoo fashilantay ayaa Soomaaliya kala dirtay. Wax badanna waan ku celiyey. Nin ragga hadalkii waa nooli baa la yidhi. Ninka ragga hadalkiisa waa u yimaadaa. Alla Ilaahay qoodha iyo xaraday. Soomaaliya waan u digay. Hadday wax maqlayso, 3 sano ayaan u digaayey. War meeshay ku wadaan waa meel ebera. War goday ku rideen. War ha laga gaaro, war ha laga gaaro. Meeqa sanaan lahay? Maanta xaggay mare? Qof kasta oo iga hor yimid afka ayuu qabsaday, afkau furtay. Wallaahi bilaahi, maanta waan dhaaranayaa. Qof kasta oo iga hor yimid wuxuu leeyahay, maanta maalimay ka rajaxun tahay, sooma marin. Markaasaa ninkii meesha joogay, Xasan Macalin Gurguurta, oo wuxuu ku waashay diyaarad iyo carruurtan, adiga dadka ilmahaada iyo kuwa carruurtaada, macnaha ilmaha adeerada la-ah, diyaaradda ku xaabi, hadba meelgeey, hadba meelgeey. Laa ilaah ila Allah, Muxamed rasuulillah sala Allahu calayhi wasalim. Ilaahu nasiib darraha nugu ridin, ilaahu nasiib darraha nugu ridin. Meeluu ku wadaa xuma, meeluu ku wada xuma, meeluu ku wada xuma. Waa laga sheekay doonaa, 100 sano ayaa laga sheekay doonaa meeshuu ku wado. Qodobkaa markaan ka baxo, waxaan geli doonaa baarlamaankii Soomaaliya. 2 asbuuc waxaa ka xiran meeshay ku shiri jireen oo Villa Hargeysa waa xiran tahay. Waxaana ka xirtay Xasan Macallin Gurguurte iyo Aadan Madoobe. Wuxuu ku yidhi Xasan Macallin Gurguurte, kuma daafici karo, lacagna kuuma hayo, xir baarlamaanka. Wuxuu ku yidhi, lacag kuuma hayo, baarlamaankaana lacag ay rabaan oy kaa rabaan, lacagna ma hayee, qunful saare, qolkaada hoose ka xiro, la iima imaan karana dheh. Halkaasay maraysaa. Haye, shalay maxay ku dhawaaqeen? Wasiiraan isku shaandhayn. Maxaa la isku shaandhaynaa? Bal maxaa la isku shaandhaynaa? Maa wasiirre cusubo oo macnaha karateer leh oo 6da bilooda almiino, 6da bilooda hore shaqeeya maa la keeno? Haye, waxay la mid tahay Xasan Macallin Gurguurto carruurtiisii mid ka mida meelu dhiibay, haddana ka qaaday, haddana mid carruurtiisii ka mida meelu dhiibay, haddana ka qaaday, haddana mid kale u dhiibay carruurtiisii ka mida oo aabbaha u ahay. Saas weeye waxa meesha ka socda. Waa intaas. Baarlamaanka Soomaaliya 100 mar ka badan baan inla hadlay. Waxaad tihiin dad aan wax garan, waxaad tihiin dad aan xishoon. Ninka fashilmay ee Soomaaliya lagu baabi'iyey ee Aadan Madoobe, ka qaada xilka, si deg dega xilka uga qaada. Haddaad geed korkii fuushiin, geed korkiis iska dhaaf guriye, haddaad emailka iyo internetka aad iskula hadashiin.
Adinkoo kala maqan xilka ka qaada, bataatanba xilka ka qaada. Waa in xilka laga qaado, lalana xisaabtamaa. Xasan Macalin Gurguurta haddana waa inaad xilka ka qaatiin, haddana aad la xisaabtantiin. Xamse markaas isagaaba iska tegaa, ilaa haddii Xasan dhacay ra-iisul wasaare ma jiro, guddoomiye baarlamaan ma jiro, guddoomiyihii baarlamaanka, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, wasiiradii, taliyaashii ciidanka, gobolkii Banaadir, dekadda Muqdisho iyo ayraboorka Muqdisho, maamul goboleedyadii, waxa dhan isagaa madax isaga dhigay. War talada dadka wax ka siiyaan 100 markuu yidhi waa diiday. Cabdulqaadir Cosoble xildhibaanka maalin dhoweedow hadlay, waraaqow soo qoray. Xasan Macalin Gurgurta waan raadiyey waana waayow yidhi, si walbaan u raadsay waa waayey. Markii dambe baraha bulshada qoraal soo dhigay afar qodoba ou leeyahay: Xasanow, wixii shalay aniga iyo adugu aan ninkii horeo meesha joogi jiray Farmaajo ka diidnay, maanta kaa yeeli mayno. Dariiqiyaadna ku socotaa, doorasho aan loo dhammaynaad leedaha waa qabanayaa. Dalkiiyaad kala dirtay, ciidamadii yaa ebera, maamul goboleedyadii yaa kala tegey, doorashada aad ku socotaa waa sharci darro. Saas ayuu yidhi ninka la yidhaha Cabdulqaadir Cosoble, waana run. Waxaan codsanaa Khaatumo State maamulkeeda oo maalin dhaweed hadlaayo le Xasan iyo Xasan, Xasan iyo Xamsaan rabnaa. War waxaa isaga taga, war waxaa isaga taga beenta, war waxaasu ma jiraan. War qoraal soo saara, war qoraal soo saara Khaatumo State in dowladnimadii lagu fashilmay, dalkuna khatar ku jira, soo saara qoraal. War Puntland, maamulka Puntland dhammaantiis, dhammaantiis, odayaasha dhaqanka, culimo owdiinka, maamulka Puntland, rag iyo dumar, qoraal soo saara, dalku inuu khatar ku jiro. War dalku inuu khatar ku jiro soo saara. Maamulka Jubbal, ninka la yidhaah, maamulka la yidhaha Galmudug, war dalku inuu khatar ku jiro qoraal soo saara. War dalku inuu khatar ku jiro qoraal soo saara. War dalku inuu khatar ku jiro qoraal soo saara. War meesha ka kaca. Hirshabeelle wixii ka haray, war dalku inuu khatar ku jiro qoraal soo saara. War Hirshabeelle way kala tagtay, laakiin wixii ka haray qoraal soo saara, dalku waa kala tegay. War Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, magacaabba ka kac meesha, doorasho qabso. War doorasho qabso. War waddanku waa tegaya, doorasho qabso si looga badbaadiyo waxaan bahallada dalka oo bad iyo berrinba xaraashtay. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland iyo maamulka Jubbaland, war mudaharaadyo dhiga, war qoraal soo saara, dalku waa tegaye. War meeshaa laga kaco. War dadka jooga jaaliyadaha dibadda, war dhammaan ha la kaco. War qoraal ha la soo saaro, dalku waa tegey. War dalku waa tegay, wax badan baan hadlay. War miyaadna damiir lahayn? War dalkan inuu xorriyad qaato dad baa xaashiya u laqay oy sambabahooda ku dhegtay. War maxaa tihiin? War miyaadna nasab ahayn? War dalku waa tegey. War dalku waa tegey. War dalku meelaan laga qaban karin oo marayaa maanta, meeshuu maraa 50 sano oo hadda kadiba waxba lagama qaban karo. War dalka hala badbaadiyo. Waxaan kalena codsanayaa dadka Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gogashii ou fidiyey yaan laga qaybgelin oo beenta ah. Hebelna ma rabo, hebelna waa imaana, wax jira ma ahan. Gogol oday ma uusan fidin, gogol oday ma fidin, odayna maahan. Gogol oday ma fidin Xasan Macallin Gurguurta, odayna maahan. Ha ka qayb gelinina. Meel ha la ysugu tago kale, war meel kale ha la ysugu tago, dalkana ha la badbaadiyo. War meesha ha laga kaco, war meesha ha laga kaco. Dalka afarta gees ha laga qabsaday, caalamkii ayaa soo guuraya.
Waxay ku dagaalamayaan Turkiyaad siida badda, anna qaybaan qaatay, qaybna waxaa qaadatay Imaaraad, qaybna Etoobiyaa qaadatay. Dalku khatarow ku jiraa. Dowladihii kalena hadday soo guurayaan oy la war ay rabaan inay badaha qabsadaan iyo berrin iyo berrinkaba. Meesha ka kaca, ummadda Soomaaliyeed, meesha ka kacdo. Kooxda fashilantay waddanka ha laga gaaro oo Xasan Macalin Gurguurta ou horkaco. Kooxda fashilantay ou horkaco ninka la yidhaha Xasan Macalin Gurguurte, danaystaha fashilmay oo dalka iyo dadka qashay. War dalka ha laga gaaro. War qolo kasta waxay qori karta ha qorto. War qoro karto idaacadaha ha tagto. War meesha ha laga kaco. War dalka iyo dadku waa tegey. War dalka iyo dadku waa tegey. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan ku dardaarmay: Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba how furo. Ilaahay farad khayr qaba how furo. Ilaahay farad khayr qaba how furo. Aamiin, aamiin, aamiin. Goday ku dhacday, goday ku dhacday. Sidii looga bixi lahay fadhiga ha laga kaco. Kooxdan fashilantana ha lala xisaabtamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.